Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Channel. Qalliinka dhalmada waxaa loo yaqaanaa marka aysan macquul ahayn in ilmuhu ay soo maraan xubinta dhalmada ee haweenka xilliga dhalmada la gaaro. Waa in qalliin lagu sameeyo hooyada si ilmaha looga soo saaro minka. Qalliinkan ayaa la sameeyaa marka ilmuhu aysan soo mari karin xubinta taranka, sida ilmaha in uu miisaankiisa weyn yahay ama uu mataano yahay. Waxaa kale oo qalliinkan la sameyn karaa marka uurka ay soo wajahaan khataro kala duwan ama ilmuhu uu ku dhex dhinto hooyada. Hooyada lagu soo qalo ilmaheeda koowaad waxa ay jaanis ballaaran u leedahay in mar labaad ama mararka ku xigaba lagu soo qalo. Haddaba, waa maxay sababta loo sameeyo qalliinkan? Qalliinkan waa mid ku yimaada sababo kala duwan. Dhakhtarka ayaa doorbida qalliinkan, waana mid lagu kala badbaadinayo hooyada iyo uurjiifka. Sababaha uu ku imaan karana waxaa ka mid ah ilmo-mareenka oo aan si dhammaystiran u furnayn, madaxa uurjiifka oo aad u weyn soona mari karayn ilmo-mareenka, ilmaha oo ku dhex dhinta minka ama noqda bilaa ogsijiin, ilmaha oo minka u dhex jiifa qaab qalloocan, hooyada oo sida mataano ay ku adag tahay inay si caadi ah u soo maraan ilmo-mareenka. Mandheerta oo isku xirta afaafka hore ee ilmo-galeenka kana hor istaagta soo gudbidda uurjiifka. Buro ka soo baxdo afaafka hore ee minka taasoo xanibta dhalmada. Waa maxay khataraha ka dhalan kara qalliinkan? Inta badan qalliinkan waa mid natiijo wanaagsan leh oo lagu guuleysto. Dumar badan ayaa dhakhtarkooda ka codsada in uu sameeyo qalliinkan iyagoo ka walwal qaba dhalmada caadiga ah oo wadan karta xanuun, dhiigbax iyo ku qanacsanaan la'aan. Habkan ayaa si la mid ah dhalmada caadiga ah wadan kara dhiigbax ka yimaada qalliinka, dhibaatooyin ku yimaada mandheerta iyo khataro kale oo ay ka mid yihiin ilmaha xiga oo ay adkaan doonto in si caadi ah uu u soo maro ilmo-mareenka. Qalliinkan ayaa qaata waqti ka badan dhalmada caadiga ah iyo in laga soo bogsado. Waxaa ka mid ah khataraha kale ee ka imaan kara qalliinkan dhallaanka oo ay neeftu dhibto qalliinka kadib, waxaana loo sababeeyaa waqtigii ilmaha oo aan buuxsamin ama inuu ku raagay gudaha minka, maqaarka ilmaha oo wax gaari karaan, xuubka minka oo la kulmi kara infakshan ama caabuq, xinjirow iyo dhaawac gaara minka ama boog ku samaysanta gudihiisa. Qalliinka kadib waxaa muhiimad ballaaran leh in hooyada iyo dhallaanka ay joogaan isbitaalka 2 ilaa iyo 4 maalin. Tani waxay hooyada siinaysaa niyad wanaagsan, waxayna daryeel ka helaysaa dhakhtarka iyo kalkaaliyaasha. Waxaana lala soconayaa hadba xaalkeedu siduu yahay. Inta isbitaalka ay joogto hooyada waa in ay isku daydaa socod aan badnayn oo qolka dhexdiisa ah. Tani waxay yareynaysaa xinjirowga. Guriga. Hooyada marka ay guriga joogto waxaa lagama maarmaan ah in ay nasato. Caloosha oo suun lagu xiro ayadoo lala socodsiinaya dhakhtarka ayaa ah caawimaad wanaagsan. Biyo ama cabitaan badan ayaa la joogteeyaa xilliyada hooyadu ay joogto guriga, waana in ay la xiriirtaa dhakhtarka 2 ilaa 3dii maalmoodba mar. Haddii aad qalliinkan marto, waxaa habboon in aad cuntid cuntooyin jilicsan kuwaasoo yareynaya calool istaagga. Haddii aad dareento wax culays caafimaad ah oo ku soo wajaha xilligan, la socodsii dhakhtarkaaga. Waan filayaa walaalaha qaaliga ah inaad ka faa'iidaysateen.
Fadlan fiidiyowgan ha ka iloobin in aad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan.